Xilli lagu wado in bisha Maarso ee soo socota in la qabto imtixaanaadka qaran ee KCPE-da iyo KCSE-da ee sanadka 2021-ka ayaa waxaa socda u diyaargarowga imtixaanaadkani, iyadoona dowladda ay u xil saartay 242,406 macalimiina, kuwaasi oo isugu jiri doona kormeerayaal iyo kuwa qaabilsan saxidda imtixaanaadka qaran. Imtixaanaadkan ayaa la qaadi doonaa inta u dhexaysa 28-ka Febraayo ilaa iyo 1-da bisha Abril ee sanadkan, iyadoona ciidamada booliiska ay sugi doonaan ammaanka goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka dalka oo dhan.
I know we have certain security challenges in North Rift, parts of Lamu, and parts of Northeastern Province. We have made special provisions for this. That is why I am accompanied in this meeting by the Deputy Inspector General of Police, who is in charge of special duties. He has mapped these areas in the country. He has sufficient resources. He is ready, prepared for the assignment.
Sanadkan golaha imtixaanaadka ayaa diiwaangeliyey 1,225,507 arday oo dhigta fasalka sideedaad, kuwaasi oo qaadan doona imtixaanaadka KCPE-da, waxayna ku geli doonaan xarumo gaaraya 28,316. Sanadkii 2020-ka arday gaaraysa 1,191,752 arday ayaa imtixaanaadka KCPE-da ku qaatay xarumo gaaraya 28,467 xarumooda. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa inay ku kordheen 33,755 arday sanadkani ardayda galaysa imtixaanaadka KCPE-da ee qaran. Imtixaanaadka KCSE-da ayaa waxaa galaya 831,015 arday, waxaana imtixaanaadka ay ku geli doonaan 10,413 xarumood marka loo barbardhigo 752,981 arday oo sanadkii 2020-ka ku galay imtixaanaadka KCSE-da 10,437 xarumooda. Tani ayaa waxay ka tarjumaysaa in in ka badan 78,034 arday ay ku kordheen sanadka 2021-ka oo u dhigma 9.39%.